Tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa meel xasaasi ah maraya, iyadoo lagu sii dhowaanayo in loo gudbo wareegga labaad ee tartanka. Waqti ay xaraarada taageere ee ciyaaruhu gaadhay in hab qabyaalad salka ku haysa loo kala taageero gobolada hirdamaya. Mid ka mid ah ciyaarihii ugu xamaasada badnaa ayaa dhex maray gobolada Togdheer iyo Gabiley oo ka wada tirsanaa gruubka D, kadib markii Gabiley ay 2 gool iyo 1 kaga tallaabsatay dhigooda Burco kasoo sharaacday, islamarkaana ay xaqiijisay inay wareegga labaad u gudbeen. Ayay taageerayaasha gobolkaasi bilaabeen dabaaldegyo qabyaalad salka ku haya oo sawir falxun ka bixiyey guusha ay Gabiley gaadhay. Taageerayaasha Gabiley ee iskugu soo baxay magaalada Gabiley iyo degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa si qaawan u muujiyey taageerada qabyaalada ku salaysan ee ay la garab istaageen gobolkooda, kuwaas oo wadooyinka waaweyn ee Hargeysana ugu dabaaldegayay qaabkan. Iyada oo ciyaaraha Somaliland ay caddaatay inay si cad salka ugu hayaan qabyaalad lagula kala safanayo xulalka gobolada ee ka qaybgalaya tartanka, ayay xukuumaddu afka ka xidhatay wejiga cusub ee ay ciyaaruhu yeesheen, iyadoo aanay jirin wax tallaaba ah oo ay wasaaraddu ilaa hadda qaaday.